Nimrod Aloni waxa uu dhashay 12-kii Luulyo sanadkii 1973-kii, waxaana la waayay shalayto wayhe 7-da Oktoobar oo ciidamada ururka Xamaas ay weerar lama filaan ay ku ekeeyeen Israel, islamarkaana ay gudaha ay u galeen. Waxa uu dhowr jago oo muhiima uu kasoo qabtay ciidanka milatariga Israel oo loo yaqaano IDF ta, gaar ahaana ciidanka Defense Corps ee ka tirsan ciidanka difaaca Israel, isagoona noqday taliyaha qeybta 143aad ee Qasa iyo howlgalka aaga Ramallah. Eloni waxaa la sheegay inuu ku dhashay tuulada Ilankarama ee duleedka magaalada Jerusalem, waxa uuna xilal kala duwan oo muhiim ah uu kasoo qabtay ciidamada dalkaasi ilaa iyo bishii Juun sanadkii 2002-dii, markaasi oo loo dalaacsiiya sarreeye guuto oo taliska dhexe ah. Sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay madaxa shaqaalaha ee Defense Corps. Bishii Luuliyo sanadkii 2019-kiina waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta 143aad ee Gaza. 16-kii Luuliyo sanadka 2023-ka waxaa la qabtay xaflad xil wareejina, kaasi oo Elon loogu wareejiyey xafiiska taliyaha ciidanka, isagoona bedelay taliyihii xilkaasi iskaga tegay. Alonina waxa uu qeyb ka ahay howlgallo muhiim ah oo ay qaadeen milatarigu, waxa uuna door muhiim ah uu kasoo qaatay istaraatiijiyadda difaaca Israel. Khibradiisa iyo hogaamintiisa ayaana la sheegay inay gacan ay ka geysatay amniga Israa'iil. Waxa uu ahay taliyihii ciidanka difaaca Israa'iil, waxaana muuqata inuu ka mid ahay dadkii ay afduubteen ciidamada Xamaasa. Militariga Israa'iil ayaana goorraweyto waxa ay sheegeen inay jiraan tiraho aysan cayimin oo iskugu jira askar iyo dad rayida oo ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada Xamaasa. Xamaas ayaana waxa ay sheegtay inay maxbuus ahaan ay u qabteen shalayto kadib markay iskaga hor yimaadeen marinka Gaza. Sawirka taliyaha oo garbaha la hayo lagana xayuubiyo darajadii ciidannimo ayaa lasoo bandhigay, kaasi oo u muuqata inuu muujinayo inay haystaan Falastiiniyiinta, balse sheegashadaha ayaa waxa ay tahay mid aan rasmi ahayn oo aanan la xaqiijin karin. Taliya Aloni waa madaxa ciidanka difaaca ee loo yaqaano IDF ta. Ilo ka tirsan ciidanka militariga ayaana waxa ay sheegeen in Xamaasa ay kaga shakisan yihiin inay gacanta ay ku dhigeen taliya Alon. Mid ka mid ah ciidamadaasi oo la hadlayay qeybo ka mid ah warbaahinta ayaana sheegay sidaasi. Ku-xigeenka madaxa Xamaas u waramayay telefishinka Aljaziira ayaana waxa uu sheegay inay qabteen tiro badan oo Israa'iiliyiin ah, waxa uuna ku andacooday in saraakiil ay ka mid yihiin. Waxa uuna sheegay in kooxdu ay ku jirto dagaal xorriyada, isagoona raaciyey: "Kani ma ahan dagaalkii ku dhifoo ka dhaqaaq ahaa. Waxaan bilownay dagaal dhan walba, waxaana filaynaa in dagaalku uu sii socdo. Waxaan leenahay bartilmaameed muhiim ah, waana xorriyadda dalkeenna iyo weliba dadkeenna," ayuu yidhi. Xaaladaha Israa'il ayaana weli kacsan, iyadoona weli ay socdaan dagaalka ay soo qaadeen ururka Xamaasa. Gaza ayay ku socdaan duqeymo lagu bartilmaameedsanayo oo la sheegay inay Israa'il ay ku argoosanayso. Dadka guryahooda ayay ku jiraan, waxaana la maqlayaa qaraxyo waaweyn, ayadoona qiiq madow oo hawada oo isku shareeray. Inta badanna korontada ayaa ka maqan Israa'iil, iyadoona ay jirto biyo la-aan ba-an oo laga soo warinayo halka uu dagaalku ka socdo. Mid ka mid a weerarada cirka ah ee saakay lagu qaaday Gaza waxaa lala eegtay dhismo dheer, dhismahaasi oo la sheegay inay ku yaaleen xarumaha korontada iyo weliba biyaha.